Salaamullaahi calaykum, finimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta ayaan ku eegi doonaa muuqaalka, isla markaana diradda ku saari doonaa. Haddii aad naga cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xarantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zaga Smartphones, Nairobi, Kenya, weliba supermarketka Samo oo aad ka heli karaysid wax kastoo aad u baahan tahay, haddii uu noqon lahaa raashinkii, electronigii, macmacaankii, wax walba oo aad danaynaysa waad kala xiriiri kartaa. Aanu ku bilownay kooxda kubadda cagta ee Man City. Man City dabcan way ciyaartay, kulan bay la ciyaareysay kooxda kubadda cagta iyo Yokohama. Man City waxaa baryahanba suuqa ku jirtay waa laga adag yahay, horyaal ma qaadayaan, kuwa kalea issoo adkeeyey. Arsenal baa suuqa ku jirta, United baa sana, Liverpool baa laba kacleynaysa. War City ninkan horyaalka nin markaa aan ahayn horta horyaal qaadaya ma jirto, meeshiina iska jooga. Nin hadda laba lagaga hormaray ee shan ku bedelay, shan hal iyo laba inta dhalisaana cirka maarata horyaal baan qaadaynaa. Kuwii United saaka ilaa hadda laga istaagi weysanaa baan arkay, horyaal baan rabnaa kanba oo horyaalka haddaad qaadaysa, dadkii shan u dhiibay maxay qaadayaan? Marka idinka horyaalka haddaad qaadaysaan, okay, dadkii shanta hadda dhiibayo laba marka laga dhaliyey shan lagu bedelay, iyaga hadda dhaliyey maxay dhihi doonaan? Oo Chelsea ma soo aragteen idinku? War baa idin markaa laba baa lagaga hormaray 27 daqiiqo, 37 daqiiqo Stones baa dhaliyay, 40 daqiiqo, 43 daqiiqo Alvarez baa dhaliyay, 2-2 ka dhigay. Haaland baa 3-2 ka dhigay oo waxaa dhaliyay Rodri. Haddana Haaland baa markaa shanaad dhaliyay, 3-5 bay ku badiyeen. Marka adiga nin Haaland oo makiinadiisa iska marka hadda iska furan tahay oo durbo bilaabay goolalintiisu, marka horyaal waxa waaye mucaarad meel idima yaale, meelihiina iska jooga, ilmihiina timaa isaga xirta. Horyaalay City joogto ewel aan qof kala qaadaynin yaa waqtiga isaga dhuminina, meelihiina iska joog jooga. Marka kuwan waa kayo kuwa la yihahdo Chelsea-na, ha iyagu Brighton bay qabsadeenoo afar bay ka kaceen, iyagana saddex baa laga dhaliyey. Dabcan Welbeck baa ka dhaliyey, Christopher Nkunku. Mbappe habeen hore markuu lahaa aniga cunuga waan ka yaabanahay, been maad aad moodeen idinku, laakiin cunugu waa cajiib, waa dhaliyey durba markaa gool iyo gool. Dabcan fiiri iyo saasay tahay, waxa waaye waa dhaliyeen. Haddana Mudryk baryahan waa kacsan yihin, kulamada saaxiibtinimo tabar waaba loogu laayahay, waa unbelievable. Marka 2 gool iyo gool buu ka dhigayaa, kadibna Gallagher iyo Jackson baa kala dhaliyo. Canugooda cusub xitaa João Pedro iyo weliba Undav baa laba gool dhaliyeen, laakiin waxba ku tari waayeen. Chelsea-na waa ka mid kasta waxa waaye wacdara bay sameynaysaa, laakiin mid baa idin sheegaya: kulamada saaxiibtinimo ama shan dhiib ama afar dhiib, kulamada saaxiibtinimo waxba laguma qiimeeyo. Kuwa reer United meelaha ka qeylin arkay oo dhe annaga saas baanahay, Arsenal kulanka kii ka horreeyey shan baan dhiibna, annagu horyaalka waa qaadina. Kulamadan waxba laguma qiimeeyo, ama shan kubadi ama hal kubadi ama laba kubadi. Dabcan Florentino Perez su-aal baa la hordhigaysa, markaana waxaa laga weydiiyey ninkii cajiibka ahaa ee markaasi wiilka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Su-aal baa la weydiiyey, niyow maxaad ka leedahay Kylian Mbappe? Horta wuxuu yidhi ninkan isagu codayntii iyo waxyaaba saas oo markaa uu ka hadlayay doorashooyinka markaasi markaa baarlamaaniga Spain iyo isagu marka ka qeyb galayo. Horta wuxuu yidhi, codkiisu buu isagu dhiibanaya. Markaa mid kamid wariyaasha La Sexta ka howlgala wuxuu yidhi: maanta maxaad ka leedahay sheekada Mbappe iyo Real Madrid? Wuxuu yidhi: maanta waa maalintii codaynta loo dareeri lahaa, anigu ka waran baa ma degan tahay? Buu yidhi. Marka maxaad ka leedahay? Isagoo dhoola cadeynayo wuxuu yidhi: anigu mar walba iska deganahay, yacni dadka buuqaas uu ku furan yahayba aniga maahay, dadka meelaha kale la iska haystaa mooyaane, aniga welwelkaas ma igu jiro macnaha, ha ama ha qayliyeen iyo ama yaysan qaylin iyo u taallaa. Perez warkiisu waa dhan yahy. Perez wuxuu ku leeyahay aniga walwalkaas maba igu jiraba, ama qayli ama ha qaylinin ama Mbappe ahaw ama mid kale ahaw, laakiin waa nin aad u caqli badan. Ninkan aad ka hadlaysaan waxaa la yihahdaa nin la yidhaahdo markaasi Perez, aad u caqli badanoo aan sahlnayn. Marquinhos ayaa sidoo kale su-aal lagu weydiiyo, la yihi: Mbappe maxaad ka leedahay niyo? Ha sheekada Mbappe maxaad naga siin kartaa? War niyo horta wuxuu yihi soo dhowaada. Mbappe sheekadiis wuxuu yidhi ka hadalkeeda waqtiga xasaasi waayo, iyadaaba iska xasaasi buu yihi waqti xaadirkan Mbappe ka hadalkiisa. Marka laacib cajiib waay buu yihi, quality le, xoogan, laacibin badan ka fiican, laakiin umuurtu waxay qusaysaa maamulka. Waxaan rajeynayaa kooxdu inuu qeyb dambe xilciyaareed dambe kasii mid ahaado oona caawiyo markaa sida koob uu guuleysan, waa laacibinta ugu fiican buu yihi. Markaa Mar walbana go'aamiyaha kulamo badan ad arkeysa markaas, laakiin Nasser Al Khalifi baa na hortaagan buu leeyahay. Aniga waxaan ka qaban karaa macnaha adugu warkiisu waa kaayo. Wararkii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta Barcelona waxay tilmaamaysaa in nadiga kubadda cagta Blaugrana xoga la helay ay tilmaamayaan kulama markaa saaxiibtinimo ciyaari lahaayeen ayaa baaqday, gaar ahaan kulankii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Juventus. Taageerayaasha wala ka walwalaya marka miyay iyagu marka baaqan doonaan kulamada kale ee haray? Dabcan su-aalo badan baa laga keenay, lakin hadda waxaan kuu sheegayaa bayaan ay soo saartay kooxda kubadda cagta Barcelona, kulanka Arsenal ay la ciyaari doonaan Khamiista, markaasi subaxnimada Khamiista ma baaqan doono. Waa ciyaari doontaa kulanka Arsenal, saas baana la tilmaamay inuusan baaqan doonin sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Marka Twitterka bay ku sheegtay ciyaarta waqtigeedii baa la ciyaari doonaa, lagu kalsoonaado, anaguna waan ku kalsoonahay inaad kasoo qayb gashaana waan rajeyneynaa. Sidaas bay kusoo koobeen mar iyagu hadlayeen, saas bay kusoo koobeen sida kelmaddu macnaa u leedahay. Kuwa la yidhahda Gunners Arsenal taageerayaashooda iyo kuwii kale ee markaa Man United ah, weliba telefishinka Man United weerar buu ku qaadayaa rag badan oo caano markaasi. Weliba fiiri Kai Havertz bandhigan wanaagsanayn baa laga qoray marka, ama xitaa ma fiicnayn qadka dhexe kooxda kubadda cagta Arsenal. Ka taxadaro Arteta labada xidig, macnaha kuma qiimeynayo, kuma qiimeynayo waxa uu isagu soo bandhiga labadan kulan xilciyaareedka, laakiin qad dhexe waxaad u baahan tahay Kai Havertz Xhaka ma noqonayo. Declan Rice wuxuu u baahan yahay laacib kale oo xoogan oo isaguna la ciyaari karo maanta o dhan kubad saas u raacanaya ama pressing hadduu joojiyo. Laacib pressing aan joojinin baad u baahan tahay adigu ee soconaya, sooca ku caawinaya. Haddii kale laba qad dhexe, midna fiican midna liita. Eriksen iyo United iyo Casemiro xilciyaareedka hore ugu waana qaatay Kai Havertz iyo weliba ninkii Odegaard baan ka hadlaya. Marka aad baa loo weeraray, weliba xitaa telefishinka Man United waxa uu ku tilmaamay heshiis aada u liita. Macnaha commentatorka ciyaarta xalay tabinayay wuxuu ku tilmaamay saxiixii fashilka ah, rubbish buu ku sheegay, weliba xitaa yani iska qashin buu isagu ku tilmaamaya. Warbaahinta dalkaasi Spain Marca ayaa warbixin markaa soo saartay, waxay tilmaamaysaa khasaare ayaa soo gaaray marka le kooxda kubadda cagta Barcelona, sida markaa Marca lagu sheegay. Firi Barcelona kulanka hadda Juventus dawaan baaqda aan ka hadlahayn, warbixin bay soo saartay Marca ay leedahay 2 milyan khasaare baa kooxda soo gaartay. Dabcan khasaaraha soo gaaray dhaqaale ahaan bay u saameyneysaa mooyaane wax kale markaasi kama soo gaari doono baa leeyahay laacibiinta, sababtoo ah virus macawi virus baa ku dhacay baa layidhi marka, waana lagasa viruskaas marka sabab uu ahaa in aanba la helinba marka xidigo badanoo kooxda ah. Marka Barcelona waxaa laleeyahay khasaare baa soo gaaray sida kelmaddu macna u leedahay. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool haddaan ka hadalnana, waxaa leeyahay Liverpool waxay u dhaqaaqi doontaa mid ka mid a xidigaha aadka loo daneynayo, weliba xidig qad dhexe. Anigoon kulama taliyeen hadday xidiga ay doonanayaan sababo ku aadan da-diisa, laakiin wararka la helayo shabakada Marca caawi qoreyso wadanka Spain waxay sheegaysaa Marco Verratti in nadiga kubadda cagta Liverpool liiskeeda ay ku darsatay, isla markaana xidigan uu ka mid noqonayo xidigaha kale buu daneynayo. Dabcan laacibku waa laacib quality le, dood kama taagna, laakiin adiga waxaad u baahan tahay kubad joojiye cajiiba. Adiga the pressingkana sida hore kuma aha, waa kubadda waa qaadi karaa, laakiin ani meesha Liverpool hadda lala xiriirinayo, dabcan wax rasmiya Liverpool ay ku dhawaaqda ma jirto, laakiin Marca baa tilmaamaysa Liverpool. Aniga waxaan dhihi lahaa Tchouameni ma doonataan hadda ma Verratti raadinaysaan, ha mise 15 milyan iyo 22 milyan ma meelaha la wareegeysaan? Marka waan arki doonaayo, Liverpool liiska bay ku darsanaysaa baa leeyahay. Waan arki doonaa haddii iyagu ay u dhaqaaqi doonaan iyo haddii kale. Warbaahinta dalkaasi Ingiriisku waxay tilmaamaysaa nadiga kubadda cagta Bavaria inay sare u qaadi doonto dalabkeedii, isla markaana maanta laga yaabo inay gaarsiiyaan 100 milyan oo ganiga sterlinka. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan 100 milyan in miiska ay saari doonaan kooxdan ka dhisan wadankaasi marka Jarmalka. Laacibkan Ingiriiska u dhashay bayna doonayaan. Bild ee wadanka Jarmalka laga leeyahay marka warbaahinta waxay tilmaamaysaa haddii heshiiska Tottenham ay kula gaaraan laacibka Tottenham, waxaa la siin doonaa 4 sano heshiisa, weliba xitaa mushaar fiican buu isagoo qaadan doonaa. Naadiga ninkan maxay uga faaideysan mataqaanaa? Waa laacib iltizaam leh, yani joogteynaya, ballanta aan ka bixin, aan isbabedelayn. Yani baal waxaa jira midabka cooska uu ku jiro midabkiisa lahaanay ma aha kaas kan Waxa waay haddaad tiraahdo ma yeeleysid, haye buu kuleeyahay. Hadduu arto waxaas Tottenham ku sameynaysaa, ma hadlayo. Waa tartiibkiis, waa iska nin nabadeed baa lagu tilmaamaya. Marka PSG qiimaha ay ku heli karayso goor raweyd waxaa la tilmaamayaa inay gaarayaan 160 milyan, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka wararka caawa la qorayo waxay sheegayaan naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid wiilkaas inay push garaynayaan. Wararkaas sidoo kale la helayo waxyaabaha ugu waaweyn waxaa kamid a caawa ninkii ahaa Nico Gonzalez, isaguna wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta markaasi Porto. 24-ka saac ay soo aadan baana si rasmi heshiiskiisa loo dhameyn doonaa. Almost waa iska gabagabo markaasi wiilkan Nico Gonzalez halkaa buu aadi doonaa. Sidoo kale Ismaaciil Sarr naadiga kubadda cagta Marseille ayaa uu ku biiray, isla markaana heshiis verbal agreement waaye Watford iyagaba wada gaaray. Ugu dambeyn laacibku waa aqbalay ilaa 2028-ka wuu soo noqon doonaa, laakiin wuxuu rabaa isagu janiska inuu helo. Naadiga Al-Itifaaqa wadanka Sacuudi Arabia waxay la heshiisay wiilkii markaasi ahaa wiilkii Dembele ah, Musa Dembele. Xogii ugu dambeey waxay tilmaamay marka Musa Dembele in sidaas uu isagu ahaanayo. Ha ka tegin naadiga kubadda cagta Fulham wadahadalo ay la bilowda Raul Jimenez. Dabcan xogii ugu dambe waxay tilmaamayaan in aysan fududeyn sheekadu Raul Jimenezna Fulham. Marco Silva laga yaaba inuu ka tago. Ninkan waa kan buuq fara badan baa ku furanba markaas balina ere kale waa laga danaynaya. Naadiga kubadda cagta Galatasaray wadahadal bay la bilowday ninkii ahaa Wilfried Zaha oo kooxda ka tirsan markaasi nadiga masalana Barcelona. Marka waan arki doonaa xogii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Waan arki doonaa Edinson Cavani isagu waad ogeedano ma safrin mana safrayo, sheekooyinkiisa weli waa la terminate gareeyay heshiiskiisu. Aad ba mahadsantahay. Xubinta waxaad xubinta koowaad, insha Allah waxaan kulmi doonaa xubin labaad baa jiri doonta. Sii share garee meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku rajaynaynaa in habeenku uu ku wacnaado. Salaam.